Raage Maxamuud Xuseen. Waxaan u baahannahay xildhibaan dadka iyo dalka iyo diinta anfaca oo macquul ah, oo aan noqon caadaqaate lagu shaqaysto, oo aan noqon kurundi meel kasta laga yeero ka qayliya. Ma loo baahnaa. Waxaan u baahannahay xildhibaan dalka anfaca, waxna gala waxna gooya, oo aan aysan ahayn warkiisu uusan ku soo aruurin ku shubo, ku shubo, ku shubo. Marka waxaan u baahannahay xildhibaan dhammaystiran, caqliyan, diiniyan, maadiyan ka dhisan, oo aan dalka iyo dadka dembi ka gelin. Sida hadda waxaan leenahay xildhibaano 100% aan wax tayaa lahayn, aan saa aaminsanahay, oo iska ah hadba maalin maqaayad shido. Waxaasna dalka Soomaaliyeed ma anfaco. Waxaa loo baahan yahay inuu yahay xildhibaan macquul ah oo dhammaystiran, ra'yiyan, caqiidiyan, diiniyan ka dhisan.
Raxiim. Magacaygu waa Faysal Cabdullaahi Salaad. Haddaan ka hadlo xildhibaanka ay bulshada u baahan tahay, waa xildhibaan yaqaana danta dadka uu asaga matalo. Waa kow, waa inuu yaqaana inuu yahay representative ummaddiisa matala, oo haddii laga soo doorto deegaan, deegaankaasi baahida oo qabta matali kara kana turjumi kara. Haddii laga doortona gobol, gobolkana matali kara, sida caadiyan adduunyada kale ka dhacday. Xildhibaankaan rabno, waxaan kaloo rabnaa xildhibaanka inuu yahay xildhibaan dalkana u damqanaya oo danta dalkana matali kara. Waa qodobka labaad aan xildhibaan ku dooranayno. Qodobka saddexaad ee aan rabno inuu xildhibaan uu noqdo waa xildhibaan mararka qaarkood xitaa dhibaatooyinka dunida islaamka ka jira hadday ay jiraanna xataa u damqan karo, miiska keeni karo, ka hadli karo. Xildhibaanka kale aan rabno waa xildhibaan garanayo dadka birmigeedada ee dhibaatada u nugul, sida haweenka, carruurta, dadka curyaamiinta u damqan kara. Waxaan kaloo hogaamiyaha xildhibaanka inoo noqonaya inuu yahay hogaamiye aragti iyo sifo shakhsiyad wanaagsan leh. Waxaan ka dayrinaynaa, aan ka digaynaa inay yimaadaan xildhibaanada 30kan sano weligood aana meesha ka dhaqaaqin, ee danta dadka ee matalaana aana matalaad dhab ah u haynin, oo maalinka la doorto ugu dambaysa. Xildhibaan aanu dadka dalkana u damqanaynin, xildhibaan aqligiisa iyo fikirkiisa uu yahay musuqmaasuq iyo nintaxoysi iyo xoolo dhicid, xildhibaankaasaan ka dayrinaynaa.
Magacayga la dhaho Aadan Caamir Sheekh Muuse. Dalka waxaa xildhibaan ka noqon kara nin dalka dhinac uga bixin oo dalka wax ku bartay oo dadka dalka iyo dalka ka warqaba oo jeebkiisa u shaqaynaynin oo dadkiisa yani ahaan wax ku celinaya, oo in hadhowti nin horay wax u soo qabsaday oo yani aan jeebkiisa ka fakeraya oo gaari cad iyo inuu ku socda ahayn, nin dadkii bulshadii waxbarashadii hadday noqotay caafimaadka nin ka fakeraya oo yani ahaan ii sheeg oo gobo oo doorkeeda siinaya ka horumarinaya wax kasta dantiisa, ninkaasaa xildhibaan dalka ka noqon kara.
Waxaa weeye Siciid Cabdicasiis Axmed. Dalkan waxaa xildhibaan ka noqon kara xildhibaan u soo joogay dalka dhibaatooyin ka dhici jiray oo u soo samray oo dalka warbixin haya, warbixin buuxda ka haya, oo og doorka ay dhallinyartu leedahay oo dhallinyartu ay dalka u leedahay. Ninkaas ayaa noqon kara xildhibaanka dhabta anu saa qabo.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, waxaa ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Haddaan fikirkay ka dhiibto xildhibaanka aan u baahanahay inuu ku soo baxo doorashada soo socota 2021-da, runtii dhowr qodob ayaan ka fiirinaya. Number one, waxaan isleeyahay waa inuu xildhibaankaasi noqdaa mid leh aqoon diimeed iyo mid maadi ah labadaba, sababtoo da qofka hadduusan diinkiisa iyo asalkiisa iyo qaanuunkiisa diin ahaaneed uusan waxba ka aqoonin, runtii meel ma gaarsiin karo xilka loo dhiibay. Dhanka kalena, dhanka maadiga, qofka hadduusan qof aqoon-yahan oo taariikhyahan ah oo sooyaalka dalka Soomaaliya yaqaana, dhaqanka dadka yaqaana, taariikhda dalkan uu leeyahay yaqaana hadduusan ahayn, iyadana waxa waaye siduu kuu matalaya aad u adkaanaysaa, soo soomaalinimada kugu matalaya. Marka labaad, waxaa kaleeto ka fiirin lahay in backgroundkiisa uu noqdo background nadiif ah. Tusaale ahaan, nin aan dembi dalkan ka gelin. Waxaan ognahay in baarlamaanka hadda ay ka buuxaan dad badan oo xoogaa lagu xaqlinayo inay ka qayb qaateen dhibaatooyinka waddanka ka soo dhacay ama dagaaladii sokeeye ama siyaabo kaleeto runtii fartu ugu gudan tahay. Qof sidaas ah inuusan ahayn oo nadiif uu ka yahay xagga backgroundkana, iyadana waan ku dooran lahay ama waan ku xulo lahay ama in lagu soo xushaan aan doorbidi lahay.